Asalaamu alaikum, maanta waa carnival. Everybody comes. Iyo they have to be nice, prepared, because they're gonna be so happy when they're coming. And basically, I got my friend over here, Zahra.
The carnival day was really fun.
Assalamu alaikum. My name is Amal Abdelkader. I'm in eighth grade. I'm 13, and I've been at Midway Star Academy for 3 years since sixth grade. I'm gonna graduate in 2, 3 weeks, and this is a really, really good school. They teach math, reading, writing, and it's good to bring your kids. You can learn here. The carnival was very good, and it was very nice that the school did this for us, and I'm very proud of that.
My name is Asma. I'm in fifth grade and I'm 11 years old. Today the carnival, it was good and we just had fun. There was bouncy houses and all that, and I really enjoyed it. Ma'asalama.
I'm really happy to be here, and this school's awesome. Bye.
Annaga iyo ilmaheeni, maasha Allah, farxad weynay maanta qaateen. Midway Star waa iskuul maasha Allah eh, waa iskuulka ilmaha, iskuul keliya nooma ahan, gurina waa noo yahay. Waalidiinta iyo ilmaha iyo dhammaanteen maanta waa faraxnay, maalin farxadee noo ahayd. Macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan staffka oo dhammaan waa u mahad celinaya. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryaa inuu Ilaahay sidaan iyo si kasii fiican noogu wado. Barashada horta ani ilmaha waxay iga bilaabeen kindergarten ilaa iyo eighth grade, lix ciyaal ay dhiganaysay, maasha Allah. Intaas oo kusoo dhex jiray guri iskuul kaliya imahan, gurina wuu ii ahaa, haddana wuu ii yahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay waalidiinta hala ilaalsado meeshaan, meel maasha Allah waa, iskuul kaliya noomahan, anaga gurina wuu noo yahay. Allah subxaana watacaalana hanagu sii wado.
Anigu waxaan ahay hooyo lix caruura dhashay, maasha Allah. Afar baa iiga qalinjibisay iskuulkaneeto muddo 10 sano, 11 sano ku dhawaashaan joogaa. Haddana laba kalaa iigu baaqi ah. Waxaana dhame insha Allah waxaan rajeynayaa inay ku dhammaystaan. Anigu iima ahayn iskuul guriganeeto, wuxuu ii ahaa gurigayga labaad, because in badan baan kusoo ceeshay, maasha Allah. Ilaahayna waa nagu xifdiyey. Ee waalidiinta naga dambeeya ama ilmahooda yaryar yahay ee hadda nala jooga, waxaan rajeynayaa meel aan loo samrin waxba ma noqoto, inay noo samraanaan rajeynayaa. Waxa weeyaan meeshaaneeto ma aha iskuul, waa gurigeeni labaad. Communitiga oo dhanbu guri u yahay. Meelaad ilmahaaga uga baqanaysid ma aha, waa meel aad safe ku dareemaysid, waa meel adigoo fadhigaaga lagugu adeegayo, maasha Allah. Madax hufan, shaqaala tarbiyeysan, ilmihii oo tarbiyeysan, habaryar ayay abti ku hayaan, af Soomaaliga ilmihii ku hadlayaan. Ilmihii af Soomaaliga kama dhumaayo, dhaqankoodii kama dhumaayo, waxoodii oo dhan kama dhumaayo. Waa gurigii labaad baan leeyahay, maasha Allah. Ilaahay nooga xifdiyo, inta noo dhimana Allah noo dhammaystiro. Saan isi ka fiicanna waa rajeynaynaa, inkastoon isweyne labadii sano ee ugu dambeysay corona na hayay. Maanta fankaneeta waxaa noogu dambeysay 2 sano ka hor, 2019 baa noogu dambeysay, maasha Allah. Dad badan oo iswaayey ayaa maanta iswada helay, waana ku faraxsanaa. Sanadadan iyo sanada ka dambeeyana waa rajeynaya intaa iyo inka badan.
Maanta halkan iskuulka Midway Star Academy ayaynu joognaa, xaflad weyn oo ka dhacday, carnival ama dabaaldeg iyo damaashaad sanadka akhirkiisa la qabto oo lagu maamuso cultureka, dhaqanka iyo sumadda ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda East Africanka ah iyo dadka communityga minority u badan oo iskuulkan u badan. Sanadkii bay isugu yimaadaan halkan, lagu damaashaada, waxaa lagu soo bandhigaa dhaqankooda, hiddahooda. Waa meel ay ku kala warqaataan, isku dhiirigeliyaan, isku waaniyaan, ilmahooda danahooda uga tashadaan. Maanta to carnival baa jiray ama damaashaad. Halkan cuntooyin kala duwan baa la keeno dhaqanka waafaqsan. Waxaa lasoo bandhigay ciyaaro, waxaa lasoo bandhigay nashaadaad iyo activityyaal kala duwan. Waana wax aad u weyn. Iskuulka Midway Star Academy ee ku yaala magaalada St Paul waa iskuul ka mid ah iskuullada ugu waaweyn uguna horeeyey ee laga furay bulshada Soomaaliyeed ay furteen stateka Minnesota. Taqriiban 20 sano muddo ku dhow ayuu jiray oo bulshada u adeegayay. Waa iskuul K to 8 ah ama ka bilaaba kindergarten ilaa kalaaska sideedaad oo middle schoolka dhammaadkiisa ayuu gaaraa. Kadibna qorshayaal insha Allah inuu sii weynaado mustaqbalka dhow insha Allah. Marka waxaan idinku marti qaadaynaa inaad soo booqataan. Wuxuu ku yaallaa Snelling iyo Como meesha iska gooyaan, ama wuxuu daris leeyahay meesha State Fairka wada taqaanaan ee magaalada St Paul. Marka soo booqda, soo dhowaada. Waxaa socda isqoridii enrollmentiga iskuulka sanadkan, sanadka 2022-ka, 2023-ka school yearkan ama sanad dugsiyeedkan ilmihii waa la qorayaa. Sanadkan waxyaala aan soo kordhin waxaa ka mid ah preschool ama xanaanada caruurta, class baa lasoo kordhiyey oo hore iskuulka usan lahaan jirin. Marka runtii waa horumar cusub oo la keenay. Marka iskuulka sanadihii u dambeeyey tayadiisa waxbarasho koraa loo qaaday, xirfadda dadka wax ka dhiga iyo staffka kor baa loo qaaday, deegaanka uu degan yahay iyo buildingka qualitygiisa kor baa loo qaaday. Marka waad soo booqan kartaan, waad arki kartaan, waad nala wadaagi kartaan.
Ilmaha dhigta iskoolka kan, arrintaasi waxa weeye waa arrin oo iskoolka policygiisa ama waxa weeye nidaamkiisa ugu jirta in sanadkiiba marka iskoolka la bilaabo iyo markuu sii dhammaanayo labadaba maaragtay la sameeyo. Ujeedada loo leeyahayna waxa weeye in lagu dhiirigeliyo ilmaha farxadooda inay ku bilaabaan, farxadna ay ku dhammaystaan, iyagoo madadaalo fiican iyo helay iyo damaashaad, kuna bilaabay kuna dhammaystay. Taa macnaheedu maaha in ay tahay keliya intaas. Waxay caawinaysaa xagga waxbarashada, waxay caawinaysaa xagga maskixiyan, waxay caawinaysaa maaragtay isbarashadooda iyo baalki. Intaa waxaa weheliya oo lagu daray waxa weeye ciyaaro iyo hiddo iyo dhaqan, taasoo ay maanta la yaabeen oo laga yaabaa qaarkood inaysan wal arag maaragtay cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya. Arrinta tani waa arrin waxbarashada ilmaha wax ka qaadanaysa, bay maskaxiyan ayay uga caafimaadayaan. Taas waxaa dheer communityga oo dhan iyo waalidkii baa isugu yimid. Dad maanta yacni aad aan loo xisaabin karin oo tiro badan baa isugu yimid oo waalid mana aha kuwa keliya iskoolka dhigta, waxa weye waa kuwa oo dariska iyo communityga oo dhan. Intaasi waa wixii maanta dhacday. Aniga personally iyo dadka aniga ila midka ahi waxaan oran karaa waa maalmaha ugu farxada badan midii ka mid ahayd, sababtoo waxa weeye mar haddii ilmuhu faraxsan yihiin, waalidkuna faraxsan yahay, staffkuna faraxsan yahay, that's waxa weeye macalinka in ilmaha hadduu ay u faraxsan yihiin, macalinkuna waa faraxsan yahay. Marka maalmaha waxa weeye annaga noogu qiimaha badan oo noogu farxada badan bay nooga mid tahay, waayo ubadkayagii aanu soo barbaarinay ayaa maanta aad iyo aad maaragtay u faraxsan oo ciyaarayay. Waxaanad ka arki doontaan waxyaalaha qabanayeen iyo activitiesooda iyo faraxooda. Waxay la tahay waa tviyada iyo haddii lahayd maba aad ka daawan doontaan iyo intoo waalid iyo intoo ummad isugu timid. Intaas waxa weeye waa sidaas. Annagu haddii aan maaragtay dee iskoolkana waxa weeye haddii taariikhsan yaran koomo iskoolkani, sida principalka iskoolku uu hadda uu sheegay oo iga horeeyey, waxa weeye iskoolkani qiyaastii hadda waa sanadkii 18aad baan marinayaa ama sagaal labaatankii sano ku dhow yahay. 2005-tii ayaa la furay. Waxa weeye raggii dhidibada u aasay waa weli way joogaan, khayr Allaha siiyo. Haddee qofkii furay, qofkii ku xigayna aniga waanahay. Marka staffka iyo maamulka iyo waxay iigu yeeraan maaragtay aabihii iskoolka.
Ama father of Midway Stars Academy, waana kelmada aan ugu faraxsanahay inta aan noolahayna. Waxa weeye, waxaan filayaa inaan qeybteedii contribution aan ka qaadanayo.
Sida mas-uuliyiintii iga horreysay ay sheegeen, maanta maalinu ka fiican yahay ma jirto. Waxaan xoogga saarnaa waxbarashada. Runtii miro dhal weyn baana ka muuqda haddii Ilaahay idmo. Mana harsanayno, mana runtii muxuu ahaa nasanayno ilaa aanu goalkeena gaarno haddii aan la idmo. Marka waxbarashadana labada dhinac bay ka socotaa, waalidiinta iyo muxuu iskuulku. Runtii waanu isla xisaabtami doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, oo waalidiintana waa la xisaabtami doonaa dhinac walba, idinkuna waa nala xisaabtamaysaan. Marka dhinaca waxbarashada saasaan ka leeyahay. Iskuulka Midway Star Academy waa iskuul waxbarashadiisu sugan tahay. Xagga muxuu aha ardada iyo enrollmentiga, maanta qudhiisa iskuulku aad buu almost waa buuxaa baan is oran karnaa runtii. Marka runtii dadka xiiseynaya iskuulka waa inay si dhaqsaa ula soo xidhiidhaan. Waxaa laga yaabaa ardada waiting list inaan gelino hadduu buuxsamo. Waxaan ku tala jirnaa pre-K inaan furno oo u furan kolley ardada waalidiinta oo caruurtooda iskuulka dhigtaan. Qorshahana waxaan ku tala jirnaa high school inaan ku darno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa keliya inaan idin ogeysiino inaad buildingku inii furan yahay. Waa school culturally proficient school ah, school dhaqanka lagu ilaaliyo weeye. Markaa soo dhowaada, gacmo furan. Intaasaan kusoo hadalka kusoo gabagabeynaya. Assalamu calaykum raxmatullah.